Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, ciidanka militariga dalka Itoobiya oo ka baxay deegaano ballaadhan oo waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyo gebi ahaanba xogaga mucaaradka oo si weyn usoo kuuriyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa ammaankeeda aada loo arkeeyey, ammaankeeda ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo dowladda Itoobiya ay kumanaan ciidamo ah ku daabulaysa gudaha magaalada si gebi ahaanba magaaladaasi un qalalaaso weyn uga dhiceen, dibadbaxayaashuna ayna u weerareen xarumaha waaweyn ee dowladda. Addis Ababa meelo ka mid ah waxaa isku urursanaya daayirta dalka Itoobiya oo dhammaantood si weyn uga biyo diidan gebi ahaanba habdhaqanka dowladda Abiy Axmed, iyagoo diiday inay galaan dagaalka loogu durbaantumay ee loogu magacdaray badraadinta in Itoobiya ay ku helaysa dekada Casab. Sidoo kale huwanta dowladda Eritrea ay horkacayso ayaa sii ballaadhay isbahaysyo hor leh, ayayna xoguhu sheegayaan inay kusoo biirayaan, iyadoo Eritrea ay abaabulayso jabhadaha hubaysan si ay u noqdaan kuwo guul weyn ka keena gudaha dalka Itoobiya. Xogaga Tigray Liberation Front TDF ayaana la filayaa inay si toosa ugu dhawaaqaan dagaalka ka dhanka dowladda, gebi ahaana ay ka baxaan godadkii waaweynaa iyo difaacii gobolka Tigray ku ekaay oo keliya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Masar ayaa gebi ahaan baxayndaab weyn u noqotay dowladda Jabuuti oo khatar weyn uga jirtay dowladda Itoobiya. Xogaha ka imanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya inay Masar fadhiisimo waaweyn halkaasi ka samaysatay, uunana halkaasi kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Masar si uu halkaasi maaragtay uu khudbad adag uga jeediyo gebi ahaanba ka dhan aha dowladda Itoobiya. Masar ayaana horey u sheegtay inay Itoobiya si weyn ugula dagaalami doonto badda cas, gebi ahaana aan marnana la aqbali karin inay badda cas kusoo xadgudubtay Itoobiya, Itoobiyana ay qayb ka tahay dalalka aan badda lahayn, marnana aan la aqbalaynin Itoobiya inay biyo meel banaana ka qaadato, iyadoo arrintaasi dhiirigelin weyn ay u samaysay dowladda Eritrea iyo Jabuuti oo cabsi weyn ay kaga jirtay duulaanka Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkana ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygta ka halmaamina, laygtu waa muhiim, cadowga ayayna guryahooda u geynaysaa muuqaalka. Haddaynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan, duulaanka culus ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn isu soo taraya marba markaa ka dambaysa, iyadoo ay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ay si weyn ay usii ballaadhanayaan. Ciidanka militariga dalka Itoobiya ee ka dagaalamaya waqooyiga ayay xoguhu sheegayaan inay fadhiisimo waaweyn oo markii hore ay ka difaacayeen dhanka caasimadda ama gobolka Amxaarada ay dhufaysyadii dhammaan ay banneeyeen. Bixitaanka ciidanka ayaa kusoo beegmaya saacado ka hor, iyadoo gebi ahaanba mucaaradka guud ee hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba ay si kool ahaa oo dhanka Zoomka ay ka wada xidhiidheen, dhammaantoodna ay sheegeen inuu dalku isbeddel u jahaystay, qof walbana loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo isbeddel dalka ka dhaca. Abiy Axmed ayaad moodaa inuu hadda gebi ahaanba uu xaalku aad iyo aada ugu adag yahay, gebi ahaana riyooyinkiisii hogaamineed ee uu ku riyoonayay inuu muddo dheer dalka Itoobiya sii hogaamiyo inay dhammaan ay sidaasi kusoo gabagaboobeen. Sidoo kale xogaga ayaa la sheegayaa inay dhinaca iyo Addis Ababa u jahaysteen, goobaha ay ciidanku ka baxeenna ay si weyn ay u qabsadeen, deegaano horleen ay isku sii fidinayaan, iyadoo ciidanka militariga dalka Itoobiya ay dareemayaan niyad jab weyn iyo guuldarro weyn oo gebi ahaanba ay ka soo hoyeen furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front TDF ayaa la filayaa inay si ku dhawaaqaan ka duwan gebi.
Ahaanba hanjabaadihii iyo muuqaaladii hore ay baahinayeen kuwo ka duwan oo ah si toosa inay ula galayaan dagaal dowladda Etoobiya. Tigrayga ayaa dhowr jeer hore ku celceliyey in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii Pretoria, dowladda Itoobiyana ay ka baxday kuna xadgudubtay gobolkaasi, iyaguna si weyn isu difaacayaan. Hase yeeshee isbahaysiyada ay ka mid yihiin Fano iyo OLA iyo Eritrea ayaa Tigrayga ku cadaadinaya baa la yidhi inay si toosa mowqifkooda u caddeeyaan, maanta laga bilaabana ay ku dhawaaqaan inay dagaal la galayaan dowladda, ciidamadooduna ayna ku jiri doonin difaacyada iyo godadkii waaweynaa ee gabaadka ee gobolka Tigray. Maanta laga bilaabana ay gantaaladooda iyo hubkooda ay ku garaacaan gebi ahaanba goobaha ay ka taliyaan taliska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Miidan ayaana cabsi weyn ku abuurtay gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed ee ka taliya magaalada Addis Ababa, caasimadaas dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale isla magaalada Addis Ababa, caasimada dalka, ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey, iyadoo ay dowladdu ay kumanaan ciidamaha horle ay ku daadisay bartamaha magaalada. Magaalada waxaa soo wajahay laba cabsiyood oo aada u weyn. Midi waa daayartii jaamacadaha oo gebi ahaanba burka iyo baangada qaatay oo sheegay inay kula dagaalami doonaan dowladda bartamaha magaalada ilaa Abiy Axmed ay qulul ugu tuuraan, iyagoo budhadh iyo baangado wata ay waddada hareeraheeda tuban yihiin. Gebi ahaanba magaalada waddooyinka faras magaalahana ay ciidamadu kula dagaalamayaan, iyadoo Addis Ababa ay wajahaysa khatar weyn oo ahaa dhanka dibadbaxyada. Sidoo kale waxaa laga baqayaa inay dableyda Fana iyo Owale oo magaaladaba sidaas uga fogeyn inay gudaha usoo galaan soona raacaan dibadbaxayaasha, kadibna halkaasi ay ka geystaan dhibaato adag oo ah maamulka iyo ciidamada. Cabsi weyn ayaana taagan. Abiy Axmed ayaana ku jira kulamo gebi ahaan baa looga tashanaya xaaladda dalka iyo jahawareerka siyaasadeed, dhaqaale, sixir barar ah iyo gebi ahaanba cunno xumo ee ka taagan dalka inay xal waara loo helo. Abiy oo 8 sano ku dhow xilka hayay ee dalkaasi Etoobiya ayaad moodaa bulshada Etoobiya inay si weyn usoo tufeen, iyagoo ku eedeeyay maamulkiisa sixir barar iyo gebi ahaanba wax ka qabasho la-aan xaaladda dalka oo marba marka dambe kasi daraysa, iyadoo dadku ay hubka qaadanayaan, dagaalamayaan, dhammaanna qoomiyaduhu ay isu diyaarinayaan qolo walba mustaqbalkeeda siday uga talin lahayd. Abiy Axmed ayaana maalinku yimid iyo maanta ay xaaladda dalka aada u kala duwan tahay, iyadoo dalku maanta uu galayo meel aan wanaagsanayn ama gebi ahaanba uu yahay dal kala xidhxidhan, xaalad colaadeed oo kala tagna si weyn cagta u saaray. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Masar iyo Jabuuti ayaa si weyn isula jaan qaaday iska difaacidda duulaanka Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, dhinaca Badda Cas. Dowladda Masar ayaa qaaday tallaabooyin culus oy si weyn ugu diirsatay dowladda Jabuuti oo ah dowlad yar oo walaac badan ka qabtay isballaadhinta Etoobiya iyo duulaanka iyo hanjabadaha joog aan kala joogga lahayn ee dowladda Etoobiya dirayso. Walaac badan ku haya ayaad moodaa hadda si dhab ah inay u seexan doonto kuna talageli doonto inay noqon doonto awood saaxiibtinimo, inay noqon doonto dowladda Masar. Jabuutina ay si weyn ugu seexan doonto gebi ahaanba ciidamada Masaarida ee soo degaya dhulkaasi. Masar ayaa saldhig badeed, saldhig berri, labadaba oo aada u quwad badan oo gantaalada casriga iyo nooca dagaal ee militari celiya dhulhaba soo buuxdhaafisay dowladda Jabuuti, iyadoo la filayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jabuuti iyo saraakiil sarsare oo militari inay saacadaha soo socda ay soo gaadhaan dalkaasi Jabuuti si ay xeryaha ay dhisanaysa Masar ay u dulmeeraan iyo ciidamadooda goobaha si la geeyey. Itoobiya ayaana arrintan walaaca badan ka muujisay, iyadoo u aragtay Jabuuti inay qaaday tallaabo ee gebi ahaanba ka dhan ahaa dalka Etoobiya jiritaankiisa iyo gebi ahaanba doonitaankiisii Badda Cas. Etoobiya ayaana hadda hadday ku dhiirato weerarka dekadda Casaba la kulmi doonta dagaal fudud oo ka dhow kii horeete iyo ciidamada badda ee Masaarida oo u dhow hadda gudaha dalka Etoobiya, ahna ciidamo ku qalabaysan hubka casriga ah, tiknolojiyadda casriga ah, Addis Ababana si toosa u bambayn kara, danahooda gaarkaana ka fulin kara, iyadoo xataa haddii loo bada dhanka lugta ay si weyn ugu dagaalami karaan saxaraha iyo xuduudaha u dhexeeya Dalalka Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti. Masar tallaabada qaaday ayaana Etoobiya ku noqday wax lama filaana. Etoobiya ayaadna moodaa hadda inuu dhacay gabalbaas. Gabaxaana waa midda keentay inay shacabka Etoobiya ay furka tuuraan una arkaan hogaamiyahan uu yahay mid ku fashilmay si hogaaminta dalka. Qare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgelay.